Ciidanka maamulka Puntland ee difaaca iyo la dagaalanka kooxaha argagixisada ah ayaa maanta qaaday dagaal dhowr weji ah, iyadoo dagaalka ugu culus lagu qaaday halka uu deganaa hogaamiyaha guud ee kooxda Daacish, Cabduqaadir Muumin, islamarkaana gacanta lagu dhigay gurigii looga telinayay ururka Daacish. Si kale waxa uu ahaa madaxtooyadii ururka Daacish ee ka dagaalamaysa deegaanada Puntland. Sidoo kale Puntland ayaa maanta qaaday dagaal weji kale ah, kaasoo ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, waxaana lagu bartilmaameysaday dad deganaa magaaladaasi, iyadoo oo gacanta lagu soo dhigay dhowr qofood, kuwana la dilay, kuwo kalena dhaawacyo lagu soo qabtay. Haddii aanu ku horeyno, weerarkii ugu horreeyey ayaa waxa uu ka dhacay deegaano ku dhow Tursamaale oo shalay ay la wareegeen ciidanka maamulka Puntland, gaar ahaan meel ka yara baxsan oo uu ku yaallo guriga hogaamiyaha guud ee kooxda Daacish, Cabdiqaadir Muumin, kaasi oo la sheegay in ciidanka Puntland ay u daateen islamarkaana ay gacanta ku dhigeen. Deegaanka ayaa waxaa la sheegay in uu ahaa mid ay si weyn u ilaalinayeen, islamarkaana ururka Daacish ay si weyn difaac uga galeen. Halkaasina waxaa ku geeriyooday shalay saraakiil ka tirsan ciidanka Puntland. Waxaase saakay mar kale lagu jarmaaday deegaankaasi si aan looga quusan, iyada oo markii dambe ay u suuro gashay in ciidanka Puntland ay gacanta ku dhigaan madaxtooyadii ururka Daacish ee ay ku lahayd dhulka buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Saldhigga ay ciidanka maanta xoreeyeen waxaa la sheegay inuu ahaa fariisin istaraatiiji u ah kooxda Daacish, wuxuuna ku yaalaa bartamaha buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Saraakiisha hogaaminaysay howlgalkan ayaa la sheegay inay ku guulaysteen inay gacanta ku dhigaan guriga uu lahaa hogaamiyaha guud ee ururka Daacish ee Soomaaliya, Cabdulqaadir Muumin. Deegaankan oo kaabiga ku haya tuulada Tursamaale oo shalay ay la wareegeen ciidanka Puntland ayaa la sheegay inuu ahaa talis weyn oo muhiim u ah kooxda, waxaana kooxda ay ka waday dhaqdhaqaaqyada ay ku cabsigelinayso ganacsatada magaalada Boosaaso iyo deegaanada kale ee Puntland si ay dhaqaalo uga aruursato. Howlgalladan oo wejiyo kala duwan leh ayaa wejiga ugu cuslaa waxaa lagu guulaystay in gacanta lagu dhigo madaxtooyadii ururka Daacish ama gurigii hogaamiyihii kooxdaasi, Cabduqaadir Muumin, oo ilaahay hadda aan loogeyn nolol iyo geeri halka uu ku sugan yahay. Sidoo kalena waxaa la sheegay in inta howlgalka uu socday ay ciidanka Puntland soo rideen diyaaradaha nooca droonka ah oo qaraxyo sida, kuwaas oo ciidanka lagu soo weeraray. Ciidamada maamulka Puntland ayaa waxaa la sheegay inay dhulka soo dhigeen dhowr ka mid ah diyaaradaha nooca yaryar ee maalmihii u dambeeyay Daacish ay sida weyn u isticmaalaysay, kuwaas oo ay qaraxyo ku xiran yihiin. Howlgalka la dagaalanka argagixisada ee ciidanka difaaca Puntland ayaa sheegay inay ku guulaysteen soo ridista laba daroonka qaraxyada xambaara, kuwaas oo kooxda argagixisada ah ee Daacish ay isku dayday inay u adeegsato ciidanka Puntland. Taliska ciidanka daraawiishta Puntland ayaa sidoo kale tilmaamay in tirada diyaaradaha droniska ay soo rideen 24kii saac ee ugu dambeeyey ay aada hoos ugu dhacday, taasoo muujinaysa in si weyn loo wiiqay awoodda kooxaha argagixisada ee Daacish oo ciidamada Puntland ay dagaal kula jiraan, islamarkaana awooddooda ugu badan ee ay hadda isticmaalayaan ay tahay qaraxyo waddooyinka la geliyo iyo qaraxyo diyaarada lagu soo xiro oo la weeraro. Ilaa iyo hadda lama hayo furimo dagaal oo toos ah oo labada ciidan isaga hor yimaadeen. Ciidanka waxay hadda soo rideen laba daroon ah oo ay argagixisadu isku dayday inay u isticmaasho nawaaxiga dhulka buraha ah. Tirada darooniska aanu soo ridnay 24kii saac ee lasoo dhaafay aad ayay hoos ugu dhacday. Taasi waxay muujinaysaa inay sii laciifayso awoodda kooxda, maadaama ay ku tiirsaneed isticmaalka diyaaradaha, haddana isticmaalkooda uu gabaabsi yahay, sida uu hadalka u dhigay. Dhinaca kale, ciidanka daraawiishta maamulka Puntland ayaa magaalada Boosaaso ka fuliyey howlgal gaar ah oo lagu bartilmaameysanayo dadka ajaanibta ah ee ku nool magaaladaasi, taas oo ah dagaal weji kale ah oo ay Puntland ku wajahayso la dagaalanka kooxaha argagixisada ah ee ku sugan deegaanadeeda. Howlgalkan ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii saake aroortii la dilay mid ka mid ah dadka ajaanibta ah oo sida ciidanka Puntland ay sheegeen miine ku aasayey magaalada Boosaaso xilli ay ku qaraxday, islamarkaana ciidanka markii ay ku soo baxeen bastoolad uu sitay uu kula dagaalamay ciidamada, taasina ay keentay inay toogtaan. Ciidanka amniga ayaa toogtay nin miine ku aasayey waddada weyn, gaar ahaan aagga Naqiil, kaas oo xogtiisa shacabka ay ka shakiyeen islamarkaana ay u gudbiyeen ciidamada, ayaa lagu yidhi warbixin uu soo saaray howlgalka ciribtirka kooxaha argagixisada ee Puntland. Ciidamada amniga ayaa ninkan ajnabiga ah markii ay ku qaraxday miinadii uu aasayey kadib waxa uu arkay ciidanka, islamarkaana wuxuu isku dayey inuu baxsado oo ciidanku la dagaalamo, hase ahaatee ciidanka ayaa toogtay. Intaasi kadib Puntland ayaa go'aansatay inay baaritaan ku bilowdo guryaha dadka ajaanibta ah ee degan magaalada Boosaaso, iyadoo dad isugu jira Suuriyaan, Iyo Yemeniyiin gacanta lagu soo dhigay. Sidoo kalena intuu howlgalku socday oo la tegay guriga ninka qaraxa dhigayay ee ay toogteen ciidanka, sida ay sheegeen, lagu soo qabtay walxaq kale oo qarxa. Sidoo kalena gacanta lagu dhigay nin dhaawac uu ka soo gaaray oo ninkaasi ku wehelinayay maleegista dhagarta uu ka shaqaynayay, taasoo ay ciidanku isagoo dhaawacana gacanta ku soo dhigeen. Qaar ka mid ah odayaasha iyo culimmada dadka ka soo jeeda Suuriya iyo Yemen ayay la kulmeen madaxda Puntland, waxaana loo sheegay inay nabadda ka wada shaqeeyaan, islamarkaana cid kasta oo carqalad ku ah deganaanshaha magaalada Boosaaso ay kusoo wargeliyaan. Waxaana tani ay xoojinaysaa howlgalka ballaaran ee ay Puntland kula jirto la dagaalanka kooxaha argagixisada ah ee ka socda deegaanada Puntland. Wixii xaaladan kasoo kordha wararkeena iyo falanqeynaheena xigayaan idinkugu soo gudbin doonaa. La socod wanaagsan, markaana aynu eegno.